Ha weynaanin aabe. Waad weynaan doontaa aabe. Waxyaabo badan oo aad ku qanci weydana waxaa laguu sheegi doonaa cilmi baadhis lagu sameeyey inay sidaasi caddaysay ama daraasadii ay sidaas soo bandhigtay. Aabe, cilmi baadhisaha iyo daraasaynta ma aha waxyi go'an oo naqdinta ka sarreeya ee waa dadaal aadame asiibi kara, gefi karana. Aabe, khalkhal kasta oo adduunka ka taagan kan galmada la xidhiidha ha ugu mudnaado ee waxaa loo cuskadaa daraasaad weji khabiirnimo iyo cilmiyeed loo sameeyey, laakiin taasi marnaba wax khaldan sax kama dhigayso. Aabe, qoraayo badan, daraasayaal badan iyo cilmibaadhayaal door ahi waa sidii ciidamadii calooshooda u shaqaystayaasha ahaa ee waayihii hore. Qalinkooda ayaana u ah hubkii askartaas. Hadba cidda ku shubataa sida ay doonayso ayayna ummadda isku halaynaysaa ee cilmigooda dugsanaysaa u marsiiyaan. Aabe, sida aynan qisooyin badan oo laga sheekeeyaa xaqiiqada u ahayn ee ay macnaha qotada dheer inoo dareensiinayaan, in badan oo daraasadaha ahina xaqiiqo maaha ee ujeeddo ayaa dabada ka wada, ha samaato ama ha siloonaato ee. Aabe, waxa ay hadalka kuugu bilaabi doonaan daraasad cilmi ayaa xaqiijisay, ma garanaysid sida loo sameeyey iyo halbeegyada laga shidaal qaatay. Aqoon-yahano ayaa daraaseeyey, ma garanaysid waxay aaminsan yihiin iyo aragtiyaha ay ku salaynayaan cilmi-baadhisahooda. Mana garanaysid cidda maalgelinaysay iyo ujeedka ay ka lahayd. Aabe, erebixintaas daraasaduhu waa tan ugu badan ee waayahan laysku qiyaamo. Aabe, dadka fikradahooda iyo habdhaqanadooda kala duwan waxaa jaangooya deegaanka, dabeecadda, duruufaha iyo aaminadaha ay kala haystaan. Cid aad intaasba ku kala duwan tihiinna natiijada cilmi-baadhista lagu sameeyey ka soo baxday waad ku kala duwanaanaysaan. Inanta Soomaaliyeed ee ku soo barbaartay guriga ay hooyadu reerka dhaqdo, aabbuhuna uu soo tabcaa, haddii ay hesho nin amarkii ilaahiga ahaa sidiisii u buuxinaya, Soomaali dhab ahna ah, inay subax walba nin kale u soo shaqayso waxay ka doorbidaysaa inay reerkeeda dhaqato, marba haddii aanan jirin baahi dabada kaga riixaysa shaqada. Se inanta reer galbeedka ah ee maalinta ay 18 jirsato gurigooda laga ceyrinayo ee nolosha lagu fasaxayaa, cidna kuma halaynayso inay u buuxiso baahiyaha ay labadeedii waalidba u buuxin waayeen, deegaankeedana aanan ka jirin aqliyada ah in ninku uu gabadha mas'uuliyaddiisa ah baahideeda kafaalo qaado. Haddii labadaas dumar lagu sameeyo daraasaad lagu qiyaasayo siday gabadhu shaqada u aragto, waa hubaal in laba fikradood oo kaaf iyo kala dheeri ahi ay ka soo baxayaan. Aabe, hore ayaa loo yidhi haddii aan waayo la isweydiinayn, xataa dameerka ayaa fiqiyahan noqon lahaa. Haddii aadan su'aalahaas maangalka ah dul saarin daraasadaha iyo wixii la halmaala, xataa dameeraha ayaa kuu fadwoonaya. Aabe, qoomaluudnimada iyo ka xuubsiibadka fidrada aadannimo waxaa lagu meelmariyaa daraasado. Kufsiga carruurta ee dabiiciga laga dhigayo ee bedofiliyada waxaa lagu meelmariyey daraasado. Xataa waxa ay gaadhsiiyeen inay ku andacoodaan marka ilmaha la fuulayo oohintiisa, cabaadkiisa iyo iskudaygu kaga cararayo qofkaas xanuujinaya inay tahay raaxo uu dareemayo oo noocan oo taala. Burburinta ummadaha aan galbeedka ahayn ama aan iyaga taabacsanayaasha u noqon waxaa loogu cudurdaaray daraasado. Fasahaadinta fidrada dhadigaanshaha iyo in haweenka kaalintooda laga ceydsado waxaa loo cuskaday daraasado. La qalin shubataystaa, lagu danaystaa, aragtiyo gaar ahna waa la dhex marsadaa. Aabe, daraasadaha sidaas danaha gaarka ah loogu cuskadaa, xataa sayniska aan waxyiga ahayn ee aan aqli ahaana la dafiri karin ee tijaabada ka baxay ayay toos uga hor yimaadaan. Laakiin maadaama magaca ah daraasad cilmiyeed ay xambaarsan yihiin, dhankaas lagama eego. Aabe, xataa daraasadaha cidda samaynaysaa haddii aanan liidanin oo ay isku daydo sida ay tahay inay wax u soo bandhigaan.
Waxaa dul hoganaya argagaxgelin qaanuuneed oo xabsi lagula tiigsanayo. Ma jiro aqoonyahan daraasayn kara 6da milyan ee Yuhuuddu ay sheegato inuu Hitler ka dilay oo xataa tiradaas 1% ka mid ah shaki gelin karaa. Haddii uu u badheedhana maalinka xiga xabsiga ayuu ka soo toosayaa. Aqoonyahanada u badheedha inay fikradda qoomaluudnimada si cilmiyeysan u falanqeeyaan, iyagoo xataa diinta aan ahmiyad siinayn, maxkamadda ayay maalinka xigaba isku dhex arkayaan. Qoomaluudnimadaasi hadda aabe waxay khilaafaysaa qaanuunka bayoloji ee xulashada dabiiciga ah ee Darwin uu dhalandoorsanka aadamaha ku saleeyey ee uu yidhi: waxa waaraya hadba noocyada noloyaasha ah ee dabeecadda la qabsan og, inay sii tarmaanna awooda, iyadoo la wada og yahay in ninna aanu nin wax ka dhali karin, gabadhina gabadh aanan uureyn karin, qaanuunka lixaadkooda uu ku salaysan yahayna ay taasi ka hor imaanayso. Haddana aqoonyahanka daraaseeya ee tuhungeliya noloshiisa ayaa tuhungelaysa, xataa haddii ay dhacdo oo uu ka nabadgalo xeerar qaanuun oo loo adeegsado bulshada ayaa farta loogu fiiqayaa oo la odhanayaa foobiyada qoomaluudnimada, homophobic ayuu qabaa, sidaas ayuu bukaanku yahay. Aabe, qofka marka aanu xidhnayn waxyi samawi ah oo aanu ku tallaabsan karinna wax kasta oo aaminsan yahay ama uu samaynayo cudurdaar ayuu u raadiyaa. Badiba daraasadaha aad la kulmi doontaanna waa cudurdaarkaas oo shaab cilmi loo geliyey. Aabe, waxaan waayahan daraasadaha lagu sheegaa, haddii aynu sidaas u sii dabagalo, waxayna gaadhsiinayaan marxaladdii uu abwaankii Ruushka ahaa ee Ivan Turgenev kasii deerinayay ee uu lahaa: qofka sharafta leh waxa ay waayuhu gaadhsiin doonaan ugu dambeynta inuu garan waayo meel uu ku noolaado. Aabe, wax kastoo daraaseey oo baadh, wax kasta oo aad akhridana ha rumaysan, ha weynaanin aabe.